Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada warka duur aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Madaxda dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay shirka Jabuuti ka qayb galeen iyaga oo aan ka warqabin heshiisyadii hore ay u wada galeen dowladda federaalk iyo Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo gaadhay deegaanka Feerfeer iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo halkaasi ku wajahan.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay guusha ay Kenya ka gaartay kursi ka bannaanaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Banaanbax looga soo horjeedo hanaanka loo qeybiyey waxyaha kala duwan ee magaalada Boosaaso oo maanta ka dhacay magaaladaasi.
Kenya oo sheegtay in ay dib u furayso sohdinta ganacsiga ay la wadaagto Soomaaliya.
Taliska booliiska Jowhar oo sheegay inay la dagaalami doonaan waxyaabaha maanka dooriya.
Dowladda Shiinaha oo sii daysay ciidamo ay dhowaan ka qaabsatay dowladda Hindiya.
Iyo toogasho ka dhacday dalka New Zealand.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Jimco, 19-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay shirka Jabuuti ka qayb galeen iyagoo aan ka warqabin heshiisyadii hore ay u wada galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintan waxaa inoo daariyey inoona soo jeedin doona waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii ku weheliyey shirka Jabuuti toddobaadkii tegay ka dhacay ayna wadahadalka kula galeen Somaliland ayaa loo jeediyey eedayn ah in aysan hayn xogta heshiisyadii hore u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiyiin badan ayaa inta aanu shirka furmin waxay sii shaaciyeen dhaliilo uga muuqday habka ay dowladda Soomaaliya u maraysay shirkaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa inta uusan maalintii Axadda ahayd shirka furmin waxa uu yidhi: "Waan jeclaan lahaa in madaxweynuhu inta aanu ka dhoofin Muqdisho oo uu la fadhiisto madaxweynihii wadahadalka soo bilaabay iyo madaxweynihii halkiisii kasii waday, oo weliba heshiiskii ugu dambeeyey isla magaalada Jabuuti kula saxiixday Somaliland 21-kii Disembar 2014." Wuxuu Yuusuf Garaad sii raaciyey: "Labada madaxweyne ee hore waxay degan yihiin laba guri oo mid kasta uu u muuqdo madaarka. Laguma qasbana in laga wada qaato ama xataa qaarkeed laga qaato, laakiin haddana ilama qumana in ay ku baaqato khibradda iyo xogta ay ka hayaan arrinkan masiiriga ah." Intaas kadib waa tii uu shirka Jabuuti ka furmay oo saddexda mas-uul ee dalka ugu sarraysay iyo mas-uuliyiin kale u safreen. Dhanka Somaliland madaxda ugu sarraysa ayaa joogtay sidoo kale. Saacadihii ugu horreeyey ee shirka ayaa wararka soo baxay waxay sheegayeen in la isku fahmi waayey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo hadlayna wuxuu sheegay in qodobadii horey loogu heshiiyey aan la fulin. Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan waa madaxii habmaamuuska madaxtooyada Soomaaliya ee muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii shirka Jabuuti laga soo saaray qodobo aan wax badan ka bedelnayn natiijadii shir midkan la mid ah oo horey 2014-kii u dhacay ayuu yidhi: "Waxay tusaale cad u tahay in feelashii xogta iyo sirta qaranka ee aan wareejinay aanan hal mar la fiirinin, bal ee la iska laabay." Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale yidhi: Februari 2016-kii 2017 galka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareejinayay waxaa ku jiray 16 kaydgaleed oo mid kasta siro qaran xambaarsanaa. Galalka ugu muhiimsan waa howlaha qaran ee socday sida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, dacwadda sohdinta badda, siraha qaran ee madaxtooyada yaallay sida danaha Itoobiya iyo Kenya, maamul goboleedyada, qaabdhismeedka waxyaha iyo shaqaalaha madaxtooyada.
Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa raaciyey inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejin Madaxweyne Farmaajo gal kasta iyo waxaa ku dhex duugan waxaa warbixinno waafi ah ka siiyey Madaxweyne Farmaajo kaadiriintii gacanta ku hayay howlahaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Galka warbixinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaa sharaxaad waafi ahayd ka dhiibay Doctor Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Warbixinta uu Doctor Doodishe siiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa laba qaybood ahayd. Qaybta koowaad ayaa ku saabsanayd halka ay joogtay qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, halka qaybta labaadna ay ahayd warbixin kulan dhex maray aqoon-yahano lasoo xulay si ay talo uga dhiibtaan wadahadallada socday. Warbixinta oo taabanaysay kulanka aqoon-yahanka oo Xamar ka dhacay Abriil 19-keedii iyo 20-keedii 2016-kii ayaa waxaa dhanka koonfur matalayay Doctor Xuseen Warsame, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, Doctor Maxamed Sheekh Cali, halka dhanka Hargeysa ay matalayeen Doctor Xuseen Bulxan, Xasan Khaliif iyo Maxamuud Cabdi Xaamuud Cawilnayn. Madaxii hore maamuuska madaxtooyada hadalkiisa waxa uu raaciyey: dhammaan xogta ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo warmurtiyeedyadii lasoo saaray xilli hore waxay ku jireen kaydgaleedyada aan wareejinay 2017. Waxaase cajiib igu noqotay in dowladda lasoo guryo noqotay 2020 isla warmurtiyeedkii 2014 soo baxay oo isagoo qoraal ah aan wareejinay 2017. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu Hargeysa ku laabtay wuxuu madaxda Soomaaliya u jeediyey inaysan wax kala socon heshiisyadii hore oo aan la dhaqan gelin.
Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fulin. Dee markaasaa la bilaabi doona haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaaba? Dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiibdarradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhargsan may ahayn. Tii dhaqaalaha oo ka dhargsantiin oo ay soo taageen inama meesha joogo, war dee annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idin kale ima ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag, annagu idin mayne, annagu annagaa iska madax bannaan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya wafdigii ka socday markii ay dhammaan Muqdisho kusoo laabteen ayaa xalay Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiskii u dambeeyey ee ay soo galeen waxa uu kaga duwanaa heshiisyadii hore.
Waxaan filayaa shirkan hadda aan kasoo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in wakhti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay. Waxaan filayaa environmentiga iyo jawiga meesha shirka lagu qabanayo, wadahadallada waxa laga hadlaya wax xasaasiya weeye, waa shay muhiim u ah labada qof oo wada hadlaya. Marka wax ka duway waxa weeye waa jawigii meesha ka jiray, dowladda Jabuuti oo qayb libaaxda ka qaadatay.
Codkaas waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray deegaanka Feerfeer, iyadoona Madaxweyne Mustafa Cagjar halkaasi uu ku wajahan yahay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Deegaanka Feerfeer oo ku yaala xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ay hogaaminayaan qaar ka mida golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirada halkaasi gaaray ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 7 wasiir iyo 5 wasiir ku-xigeen, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedka wafdigaasi ay u gaareen deegaanka Feerfeer ayaa waxa ay tahay xalinta dagaalbeeleed ku soo laalaabtay deegaano ku dhow deegaanka Feerfeer, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega gobolka Hiiraanna. Doctor Xuseen Qaasim, madaxa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka, ayaa sheegay in halkaasi ay ku baxeen qaar ka mida golaha wasiirada. Waxa uuna sheegay in waajib uu ka saaran yahay inay xal ka gaaraan colaad beeleedyada ka dhaca xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo dowlad deegaanka.
Xuduudda dalkeenna wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda dee waxaa weeye waa waxaan u baahannahay inaan baadhno, oo annagu haddii dad dhexdiisa wax ka dhacaan annagu heshiisiino, oo dowladdu doorkii dowladeed ay ku lahayd ay qaadato oo ay mataqaanaa ay kor u qaado sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinteeda. Wax xuduuddan ka baxsan hadday jiraan, dee waxay noqonaysaa markaa in lagala macaamilo Ma taqaannaa dadka ay khusayso hawshaas waa hawl lagu jiro. Guddi ayaa igaga dambeyn doona oo dowladda aan u saaray oo hawshan sii lafaguri doona. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa un in hawshaas na lagu haleeyo, na laga warsugo wixii wacyi ee meesha yaalla dadkaa loogu tegi, xaqiiqda meesha taalla baaritaan baa soo saari. Wixii tallaabee loo baahan yahay in la qaado ee ah tallaabo xilkasnimo leh oo miisaaman oo xigmadeeda ay tahay in bulshada halkaa ku nool ay nabad helaan, ay badbaadaan oo xuquuqdooda ay helaan, la ilaaliyo. Waa intaas waa wax na saaran weeye annaga.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa la filayaa inuu gaaro deegaanka Feerfeer, halkaas oo ay gaareen qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka dowlad deegaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay guusha ay dowladda Kenya ka gaadhay kursi ka bannaanaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ugu hambaliyeysay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay kaga guulaysatay Jabuuti kadib markii ay tartameen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin in Kenya ay ka shaqaynayso nabadda gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarka ka riixaysay inay guulaysato dowladda Jabuuti, iyadoo si qayaxan u taageertay, balse lagaga guulaystay. Sidoo kale dhammaan dowladaha gobolka ayaa hambalyo u diray dowladda Kenya oo tartan adag la gashay dowladda Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa dalalka Afrika ku matali doonta kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey. Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha Januari ee sanadka 2021 ay muddo 2 sano ah ka mid noqon doonto 15-ka xubnood ee golaha ugu awoodda badan ee Qaramada Midoobey marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka. Go'aanada ay Kenya kulug lahaan karto waxaa ka mid ah cunaqabateynta, adeegsiga awoodda militariga si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashada xaakimiinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya muran ku aadan xaduud badeedka labada wadan, kaasoo hadda horyaala maxkamadda ICJ.
Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dib u fureyso suuhdinta ganacsiga ay la wadaagto Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaana dhammaystiray warkan.
Dowladda Kenya ayaa lagu wadaa in qayb ahaan ay dib u furto soodinta Kenya iyo Soomaaliya ee dhacda ismaamulka Lamu si loogu oggolaado kalluumaysatada iyo ganacsatada inay dib u furtaan meheradahooda oo muddo xirnaa. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay Kenya xirtay xuduudda si ay uga hortagaan tahriibinta dadka, falalka argagixisada iyo ganacsiga sharci darrada ah ee ay sheegeen in xuduudda dhinaca Soomaaliya ay kasoo gudbayeen. Kalluumaysatada iyo ganacsatada gobolka Lamu ayaa muddo tobanaan sano ah waxay ku howlanaayeen ganacsi ay faa'iido badan ka heleen oo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay la wadaagayeen. Xiritaanka xuduudda ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah dalka Kenya. Guddoomiyaha ismaamulka Lamu Irungu Macharia ayaa sheegay inay socdaan qorshayaal loogu oggolaanayo kalluumaysatada iyo xoogaa ganacsatada in si taxadar leh ay u sii wajahaan ganacsigooda. Wuxuu sheegay in xafiiskiisa uu dhowaan la kulmi doono guddiga amniga gobolka, hoggaanka gobolka iyo saamiileyda si loo helo dariiqyo loogu kalluumaysto oo aan dhibaato uga imaanin muwaadiniinta reer Kenya, isagoona sidoo kale sheegay in muddo ay ka fikirayeen sidii xayiraadda looga qaadi lahaa ganacsatada iyo weliba dadka muruqmaalka ah ee kalluumaysta. Arrinta xuduudda waxa ay la xiriirtaa amniga qaranka. Wax kasta oo aan samayno waxaa jiri doona sharciyo ay tahay in loo hoggaansamo, laakiin waan dareemi karnaa culayska ay wajahayaan dadkeena. Si dhab ah ayaan wax uga qaban doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha ismaamulka Lamu. Dhowaan Kenya ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ay kordheen tirada kiisaska la xiriira COVID-19 oo dalkaasi laga helay, halka Soomaaliyana horey looga diiwaan geliyey kiisas la xiriira cudurka coronavirus. Islamarkaana madaxweynaha dalka Kenya ayaa xilligaasi ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah muddo bil ah gebi ahaanba la xiray isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo dadweynaha xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Banaanbax looga soo horjeedo hanaanka loo qaybiyey waaxyaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka bilowday banaanbax cabasho oo ay dhigayaan qaar ka mida bulshada ku nool magaaladaasi. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku diidan yihiin hanaanka loo qeybiyey xaafadaha magaalada Boosaaso. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dibadbaxu uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa banaanbaxayaasha u jeediyeen eedeyn culus, waxaana ay sheegeen in wasaaraddiisu ay si khaldan u qaybisay magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay in aysan bixin doonin canshuur. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka banaanbaxa soo abaabulay ay la mid yihiin kuwa isqarxiyo oo ula jeeday Al-Shabaab.
Boosaaso dowladnimay u baahan tahay, amnibay u baahan tahay. Sidaan kuu sheegana 1 iyo 2 iyo 3 waxa noo amniga. Cid alla iyo ciddii isku daydana cawaaqib xumay kala kulmi doontaa. 2500 oo reer Puntland baa dalkan lagu laayay dhowrka tobanka sano lasoo dhaafay. Cid alla cidda amniga Boosaaso isku daydana khalkhal gelisana kuwii laayay bay noqonayaan, iyagaan u haysanaa. Dad baa mudaharaad sameynaya, waa baxalnimo taasi, waa isqarxinta wixii guddoomiyaasha gobolada lagu laayay oo kale waaye, waa wixii dadka isqarxinaya la mid yihiin. Laakiin qofkii dastuurka soo mara noo yimaada, qoraaladii keena, nidaamkii keena, sababta keena, qodobada dastuurka soo waafajiya, inagu sharci baynu leenahay iyo kala dambeyn. Dee kaas waa wax kale, laakiin mudaaharaad baan dhigaya waa bahalnimo, waana kuwa isqarxinayo noola mid.
Magaalada Boosaaso waxaa maalin ka hor lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaas oo loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxa.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliiska magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan waxyaabaha ammaanka dooriya, iyagoona sheegay in ay wax badan ka qabteen amniga magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale la dagaalanka muqaadaraadka ee dhalinyarada isticmaalaan. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Jowhar muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo ay ku adkeynayaan ammaanka magaalada Jowhar ayna kaga hortagayaan muqaadaraadka, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay ka wadeen dhalinyarana ay usoo qoqobteen oo muqaadaraadka isticmaalayo. Sidoo kale taliyaha saldhigga ayaa tilmaamay inay haatan ku raad joogaan beero lagu beero xashiishka, kaasoo uu tilmaamay in ay haatan ciidamada booliska doonayaan in ay baabi'iyaan beerahaasi xashiishka lagu beero.
Waxaan haynaa yani maaragtay ahu ammaanka marka oo u adkaayo, bacdama aan annagu shacabka uga sii dhownahay ciidamada kale, si ammaanka u adkaayo waxaan sameynay yacni baaritaanaan sameynaa sida kontaroolada xaafadaha, waxaasaan sameynay. Amnigu sidiisaba waxaan ugu talagalnay annaga kahortag. Booliisku shaqada booliiska waxay tahay kahortaga ka dabatag. Annaga waxaan sameynaa kahortag. Kahortaguna sidiisa badan waxaa waaye yacni maaragtay dadku haddaad aragto inaad soo jeedo ma kugu fududaanayaan, way kaa ordayaan. Marka annaga waa soo jeednay, amnigana saasaan u sugnay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha allahu inaan ku guulaysan doono amnigeenna iyo yani qaabka aan bulshadeena uga shaqaynayno duwa la yidhaha insha allah. Inuusan la socotaan wax badanaan ka qabana xashiishkaas beertiisa oo lagu tacbi jira xashiishkaas, haddana dalagyo badanaa kasoo go'ay insha allahu. Annagoo ka faa'iidaysana fursaddan aan haysan hadda maanta awoodda ciidanka booliiska oo soo korortay, waxaan samayn doonaa howlgalla ku wajahan xagga beeraha iyo xashiishka ayaan samayn doonaa haddii la yidhaha insha allah. Beeraha ayaan ku gudbi doonaa haddii la yidhaha insha allah. Waan rajeynaa qorshahaasna waa noo yaaliin.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray howlgallo ciidamada booliska Hirshabelle ay wadeen, kaasoo ay ka wadeen gudaha magaalada Jowhar kuna sugayeen amniga magaalada Jowhar iyo la dagaalanka muqaadaraadka dhalinyarada isticmaasha. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warka duuraad kala socotaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Dowladda Shiinaha ayaa sii daysay 10 ka mid ah askar u dhalatay wadanka Indiya oo dagaal ka dhacay xuduudda labada dal lagu soo qabtay maalintii Isniinta, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha dalka Indiya. 10 askari ee ay sii daysay xukuumadda Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah laba sarkaal oo sarsare, waxaana iska horimaadkii Isniintii ka dhacay Himalayas ku dhintay 20 ka mid ah ciidamada qaranka Hindiya. Sii deynta askartan ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyay ay jireen wadahadallo diblomaasiyadeed oo ay wadeen wadamo aan la shaacin laakiin xiriir wanaagsan la leh labada dal.
Ugu dambeyntiina, mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ayaa ku dhintay, halka mid kalena uu soo gaadhay dhaawac halisa, sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka New Zealand oo soo xiganaya ilo dhanka ammaanka ah. Toogashada ayaa dhacday kadib markii ciidamada taraafikada ay isku dayeen inay baadhaan mid ka mida gaadhi ay saarnaayeen koox burcada. Howlgal ay ciidamada ammaanka dalkaasi ay qaadeen waxa ay guryahooda kasoo qabteen laba qof, kuwaas oo guryahooda laga helay hub sharci darro ah, sida ay sheegeen laamaha amnigu. Laamaha ammaanka New Zealand weli ma aysan caddayn in labadan qof ay ahaayeen kuwii burcadda ahaa ee geystay falka toogashada.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.